Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo runtii ah, sida la xusuusto, maayirkii ugu muddada dheeraa intii waddanka lagu soo noqday ee 1991-kii degmada Berbera, isla markaana xilkaasi hayay muddo imika laga joogo ilaa 14 sano ku dhowaad, oo laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, 28-kii December, oo loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gudoomiye, waa kusoo dhaweynayna.
Mukhtaar, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan se kuu sheegayaa, dumarku waxay ku neceb yihiin da'da, madaxduna waxay ku necebtay misaa joogtay meesha. Haa. Marka 14 tiri de waan yaro yaabo. 12-kii waxaan ku lahaa 3 maalmood. Marka 13 baa looga bilaabaa. 13-kii 5-tii kala jiraan 12 sannadood weeyaan.
Ay noqonaysa.
Marka haddii labaad igu dartee, dee dadku way yaabayaan hadda taa 14 horta dee 12. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Bal horta in badan, gudoomiye, dadku waxay sira weydiiyaan maayir Cidin bal noloshiisii hore, dhalinyaranimo iyo haluu kasoo bilaabay. Aynu waraysigeena si aynu ugu bilaabano oo aynu dadka isula jaan qaadno, bal waa kuma haddii aad soo koobto maayir Cabdishakuur Cidin?
Mukhtaare, wallah ku barakeeyeen. Horta anuu ku dhashay Hargeysa. Hargeysa waxaanu ka guurinay anigoo 2 jira ayaanu ka guurinay. Saasaan usii soconay reerku Berbera, Hargeysa, Gabiiley, Wajaale, Jigjiga. Jigjiga waxaan ka soo qaxnay anigoo 8 jira, 88-kii. Waxaan ku barbaaray magaalada la yidhaahdo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Halkaasaan dugsigii hoose, dhexe, sare ka ahaa. Alxamdulilah, noloshayda intii aanan dee aanan mudakarin, magaaladii aan aada u jecelahay Burco ayaan aada ugu barbaaray. Aqoonteeda oo dhan bayskeedu kusoo dhismay. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalahan ku guuleystana waxa beys u ah inaan qof diinta agteeda ka dhowo, masaajid ku barbaaray oo masaajid wax ka dhigtay oo masaajid wax ku dhigay inaan ahay. Markii dagaalka dhacay dheerkii, markaan dhalinyartii qoriga qaatay ayaan ahayn. Alxamdulilah, dalka waa loo soo halgamay, waa tii dib loo qabsaday dalka 91-kiisii. Aan Berbero soo galnay, ilaa maanta aan Berbero joogaa, Berberaan ku shaqaystay. Markii 91-kii aan dalka qabsanay, qoriga waan tiirinay anagu. Deedna nolosha halkaasaan ka bilaabay. Dukaan halkan kasoo horjeeda dowladda hoose, boosta horesaa u eegaya oo adeer lahaa. Dukaankii baan xaadhanay, hagaajisanay, ka shaqaysanay, ganacsigaasaan ka bilaabay. Alxamdulilah, in badan baan ku celceliyaa noloshayda, weligay meel kuma sarjaro. Shaqooyinkeyga.
Aan kaa dhex gala, dadku sira weydiiyaan inta badan kuma fahantiin xagga hagganko, adigoo meelaha kaga hadlaya fagaarayaasha ama xuskoodaba oraa SNM baan ka mid ahaa. Dadku waxay sira weydiin karaan talo Cabdishakuur dagaaladu ka qayb galay, xageebuu ka dagaalamay? Inta badan kulli maskaxdooda waa su-aalaha kusoo dhacaya bay la tahay haddii inuu yara sheego.
Wallahi dadka faan ma baahni aniga. Dee dadka waxay waa la wada noolyahay, ragga waxay dhintay, wixii kale way nool yihiin. Ah, SNM anu maan ahayn, waxaan ahaa jimca raaci baan ahaa. Waan sheegaa, in badan baan sheegaa. Markii dalka laga baxay Waraabeeye, markaan sen Waraabeeye u jeegay baa ayaa la sameeyey, layidhi degaan walba gaarkiisa, dalkiisi gaarkiisa ugu difaacdo degaankiisa. Marka degaankeeni lixaad ayaa la sameeyey, lixaad A, lixaad B ayaa la kala odhan jiray. Marka B-dan ka horreeyey oo degaankan Marsay iyo Go'da Weyn iyo Go'da Yarinta, Gacan Libaax, buurtaasaan joogi jiray muddo badan. Waas wada garanaynaa, intaa nooda wada garanaysaa. Markii dambena waxaan u wareegay bariga. Haddana markii dambe marnaba may kala hari jirin, dagaalada way wada geli jireen, lixaad A iyo lixaad B. Labadii jeer ee Berberaba markii hore ee dhinaankii aanu 90-gii aanu Cadaadle galnay, ee Cadaadle dib loogu celiyey, iyo markan dambe raggii wada joogaan. Marka waxba foon ma baahna, waa waajibaad aan leenahay oo naftaa loo hurayay ismamaanan lahaynba waad noolaan doontaa oo Cabdishakuur baa lagu odhan doonaa.
Ismaanaan lahaynba. Markaa sababaan ugu faanaaba ma taalo.
Maalintii Berbere la xoreeyey ee 1991-kii, gudoomiye, adigu Cabdishakuur ahaan xaggeed joogtay?
Anigu waxaan ka mid ahaa, maan ahayn qaybtii hore ee soo gashay. Aan ku yara saxayaa ee waxaanu ku jirnay horta inamada aan walaalaha nahay, waxaan nahay shan, lix baa noo nin baa dibadda u maqnaa. Shantayada kale waxaan ku jirnay ciidanka. Marka waana kala hori jiray. Markaan dagaal gelanaba waa si rag u kala hadhaan, ama laba ama saddex, waa la kala celin jiray. Marka markii saan loo qabtay magaalada ayaan soo galnay, anuu soo galay 3 casho. Markii 3 casho la haystay, nin aan walaalahay baa markiiba la dilay. Sababtaas markaa gudaha kusoo galnay. Intii ka dambeysoo dhan 3 casho, 3 casho baa iga soo horreysay magaalada.
Bal dadka u yara sawir maalintaas sida ahayd magaaladu.
Wallaahi dee waxa weeyaan waxaas barkanaa laba hawlood. Waxaas barkanaa qofku markuu muddo dheer oo magaalooyinka ka maqnaado, horta wuxuu soo gelayaa sawir ka duwan sawirkii hore. Markaan laamiyada ka tallaabayno, dee laamidan ayaan dhukan jirnay. Laamigaasaaba waxaa cajaayib inaad laami gaarigaagu laami arko. Dee farxad bay ahayd in qofku dalkiisii iyo degaankiisii uu dib ugu soo noqdo. Marka dee dhinacna murugo badan baa jirtay oo dee goobo dagaalo oo lagu dagaalamay oo meydku banaanka qofkii biniaadamka nooc doono ha noqdo, qofkii biniaadamka karaamu leeyahay, meydku meel walba iska yaallo oo dee ma garanaysaa meelaha qaar xitaa arkaysa dee eygu cunayo meelaha hadda wixii daadsanaa waana sunaxayn gaadiidkii laga yaacay. Dadka adigu soo gashay magaalada waa dadkii aad isku faamiliga aydan ahayno. Dhinacna dee farxad weyn baa jirtay, dhinacna sometimes dee murugo waa dareemaysaayo dadka dee habqamaya. Adiga tii kugu dhacay teedii oo kale isba ay ku dhacday. Waxyaalaha xasuusta badan ee aan aad u xasuusta waxaa kamid ah dad badan oo reer Berbera oo ajnabi baa joogay oo markaa dee la noolaa dowladdiisii barafaqashtii la noolaa. Marka dee dad qursita baa soo galay oo kala nooc oo kala dabeecad ah. Marka waad garan karaysay qofku inuu noloshii uu markiiba dee la qabsan kari waayo dadkan cusubo inay dadku ka tagaan oo ama ay dee magaalada si uga bixi karayaan. Waa qolna way soo gelaysay, qolna way ka baxaysay. Marka xaaladeeduna dee duruuftu aad bay dee ugu duwaneedoo dee qofna waxba usii oolin xeryaha ciidanka iyo wixii ciidanku joogaan iyo wixii dee meelaha darku ka helo. Raggana dee mid baas lagama waayo, dad baasoo wax bilaqaysto oo wax boobo oo dee lagama waayo. Marka adigu dee magaalo dagaal ka dhacayo dee sawirkeeda waad garan karaysaa.
Gudoomiye, dagaalkii waa dhacay.
Weliba waxaan kuu sheegayaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu nagu karaameeyey, weliba lixaad eedeedii bideedaba ku karaameeyey. Dowladda dhulkii halbowlaha oo dhan waxaa gacanta ku hayay, hadday tahay madaarka, hadday tahay shamiitada, hadday tahay xeryaha weyne Ruushka, Mayaag, Lamagalaay, Nekfish, saldhigyada, xeryaha waaweyn oo dhan lixaad baa gacanta ku haysay, ku badbaaday ilaa intuu dagaalka sugayay ka dhacaya.
Goobahaas la ka wada shaqeynaya marka?
Goobaha dhammaantood qalinkaas ayuu bugaas saarnaa.
Maxaa ku dhacay markaa, gudoomiye?
Dee waa dagaal sokeeye, ma taqaanid, waa gurigaaga kuu gubay. Gurigaaga markuu kuu gubto, adiga saanta wadaad culoodaa, carruurta ma dayacantaa. Marka dadkii walaalaha ee meel wada jeeday markay istireen, dee waxaas way burbureen. Wax allaali waxa dhisbaa, shamsiyada waa la bilaqaystay, madaarkii waa la bilaqaystay, Nekfish waa la bilaqaystay.
Marka jabhadda soo gashay markii iyadii dagaalantay?
Haa, haya ay kooxaan wada la dhex raacay hadda haa.
Gudoomiye, kulley halgan adag iyo dagaal adag baa lasoo maray, taasi xusuusun bay iga ahayd. Goormay horta kugu dhalatay hamigan inaad noqoto maayarka magaalada Berbera?
Wallaahi waa su-aal aad u qiimo badan runtii, Mukhtaaro. Magaalada Berbera waxaa soo martay waayo badan. Marka aniga hamigan wuxuu hortay galay 2005-tii ayuu hamigani galay, markii doorashadii baarlamanka la doortay. Waqtiyadaasaan ayaan ku hamiyey horta inaan siyaasadda galo. Siyaasadda ilaa imika kuu sheegaya, marnaba qorshahayga nololeed horeba uma jirin, imikana kuma jirto.
Mana jecli inaan central government aan qayb ka mid noqdo ama siyaasadaha guud siyaasi noqdo oo meel sare qabto oon xisbi samaysto oo madaxweyne noqdo, kuma jirto qorshaha nolosheeda. Waxyaalaha igu kalifay magaaladan inaan weliba maayarka aan taago meel ka sokaysa aanan istaagin wuxuu ahaa magaaladan dee waa laga guurayay, qofka waxay radaa buu ka tegi jiray, danyarta iyo nimanka dee xamaalinta baa isku soo hari jiray. Marka xataa walaalahay bay iga guuray aniga, aniguna muujiyey Ilaahay subxana watacaala qofka meel buu Ilaahay jeclaysiiyaa. Anigu istabtaa bariga iyo tagalbeedka midaan ka baxay ma jecli. Iska daa Hargeysa, Hargeysa qurba ay tahay aniga iyo Burco iyo nin qurba tegay baan noqonayaa. Sheekh haddaan tago xitaa ma jecli inaan ka baxo magaalada. Marka waxaa silin qalbiga waxa ku soo dhacay, haddaad marun meeshaa tagto ummaddan u qaban kari lahayd. Waayo haddaad qofku nolosha haddaad success garayso, noloshaada maamuli karto oo noloshaada waxa fiican, waxaan arkayaa in anigu faraxsanahay keligii, in anigu keligii iska ladanahay, laakiin jaarkayga iyo degaankayga iyo dadkaygu in aad u hooseeyaan. Marka hore in dadka danyarta iyo dadka hoose caawiyo oo gacanta ku haya ayaan ahaa. Marka waxaas haddaad meel sare u tagto waxbaad tari karaysaa dadkaaga. Ilaahay subxaana watacaala sidii aan ka filayey ayuu iigu suurtageliyey inaan saddex jeer isku xigaan iska casilay warshadii. Xataa xisbigii Kulmiye waxay soo bandhigeen, war meeshaadana iska hayso, dee xisbigan iska sharax. Marka saan maanta u fahansan, haddaan u fahansanaan lahaa dowladdan iska sharixi lahaa, anoo dee maariyihii abaan sharixi lahaa. Laakiin waxaas lahaa afkaarta anigii ku jirtay ee ahaa dadkaaga wax u qabanaysaa, waxaan arkayay dowladdu inay midi ku tahay. Laakiin madaxweyne kastaa wuxuu jecel yahay in legacy ka tago, ummaddan in loo adeego jecel yahay. Marka markii aan guuleystay ee aan dee mucaaridka ku soo baxay ee aan xubin gole degaan noqday aan maayar noqday, Ilaahay naxariis jannaha siiye madaxweyne Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ku yidhi haddaad ummaddu adeegtana waad nala shaqaysana, dee waa maayar baad ahaanaysaa. Imika si fiican baa si saxa si sharciyeed baa lagu doortay. Waxa xubnihii gol degaan baa ku doortay, barasaabkii baa joogay, maxkamaddii baa joogtay, sifa sharca lagu doortay. Laakiin haddaad ummadda u adeegi weydo, markan aan ku noqonaynaa nasiibkayaga. Laakiin wax dhadhan noo samaynaysaa, ama UCID ahaw ama Kulmiye ahaw ama mudana wax doonto haw, in dadku adeegtoon anigu intaan doonaya bay ahayd. Marka madaxweynaha ka ballan qaaday, aan ku madaxweyne aan dadii dunyo waan buuxaa, baahi haysaana ma jirto. Just waxaan u yidhi himilada qaranka kaaga jirta ee Somaliland doonaysa inay guulaysato, in aniguna Berbero keliya aan qaato oon Berbero ka shaqeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waa noo sakhiray golo wanaagsan oo fiican buu, golo degaano fiican buu i siiyey. Tii hore igu garab galay, tan dambena igu garab galay. Himilooyinkii aan lahaa ee maskaxdayda ku jirayna in badan badan dadka reer Berbere iyo aniga way noo rimowday.
Gudoomiye, gurida deegaanka ee degmadiiba maayarka noqotay, bal haddii aynu dib ugu yaro noqono oo kale doorashadii 2012kii lagu doortay, aragti nooceed ka haystay dowladda hoose?
Horta waa maamul. Waxaan ku hamiyi jiray anigoo maayar noqon inaan mar walba ta maayarka u tago idhaahdo, war guddoomiye, ninkii inta yar maamula inta badanna maamuli karaa. Waxay dadku inta badan isku khaldaan siyaasadda iyo adeega bulshe isma galaan. Horta laba, horta ninka siyaasiga halkan hadduu ninka siyaasi yimaado, waxaan jiroo dhan wax badan baa khaldamaya. Marka maayarku waa adeege bulshe, maaha politician maaha, ama se u yaqaana dadku politically, kursi political maaha, waa kursi dadka loogu adeego, bulshada loogu adeego. Haddaad istaadid politiga u dhaqaaqo, politician noqo, waxaad luminaysaa adeegga ummadda u haysid. Koo, waxaad jeclaanaysaa kursiga. Laba, waxaad mar walba laaluush ka bixinaysaa kursiga. Mar walba qof walba waxaad ku raaligelinaysaa kursigaaga. Waxaad noqonaysaa nin isagu danihiisun ka fikiro, aan danaha ummadda aan ka fikirin. Marka aniga waa ii sawirneed, waana ii qeexneed oo Mukhtaarow, anigii maanta dhawatay madaxweyne hortiisa dee ka sheegaya lahaa, markii aan saa maayarka u noqday hantideedii baan qaadan iyaan baankii. Miisaaniyadda degmadu waxay ahayd weligeeda 2 milyan.
Aniguna baanka waxaan ka qaatay 1.5 milyan baan ka qaatay. Intaan tiidi geeyey ayaan 1.5 milyan ka qaatay si ujeeddadaan leeyahay u fusho. Marka anigu hore u sheegay oo laba jeer baan guulaystay. Marka koowaad ummaddii wixii aan u qabanayay dee ee adeeg ahaa baan u qabtay sanadkaa. Marka labaadna hantideydii baan da badbaadiyo. Lacagtan ummadda haddaanan tayna ku gaargaraynin, lacagtayda bankigu qaadanaya, milkigaygu qaadanaya, hantidaygu qaadanaya iyo guryahaygu qaadanaya. Marka lacagtii ummadduna way badbaaday oo waxqabad bay u gashay ummadda, taydina way soo noqotay dee, taydina way badbaaday. Marka dambena waxaan gaarsiinay in bangiga Daarasalaam inuu institution kaba aamino oo aniga layga saaro meesha. Imika institution ku aaminaya haddii maanta $5 milyan u baahatay degmadu, yaa kaa dambeeya la odhan maayo, iyadaa isku filan oo isdamiiranaysa. Marka aniga way sawirneedoo way qeexneed meeshaan u socdayo, ujeedadaan meesha u imi mar walba way caddeed. Marka aniga waxyaalihii igu dhacay waxaa ka mid ahaa magaalada degmadu may lahaan jirin dabdemis, xarun dabdemisna may lahayn. Marka hal gaariyo dabdemisaa joogi jirayo, hal gaarina dekedaa lahayd. Maalintii anigu aan xilka la wareegay ee lay dhaariyey, maalintii ku xigtay, maalin Khamiisa ayaa lay doortay. Jimcihina xilkaa laga qaaday barasaabkii magaalada. Jimcihii sabtidii mudaharaad baa ayaa qabsaday magaalada. Halka laba kaalmood baa oo dekeda ka sokeeya, saddex kaalmood labaa shaqeeya, labadaa dhexdooda goomasta ahaa. Dadka mudaharadayaashu waxay gubayeen taayirada, waxa ku baktiyeen amaan haynin. Marka waxay ahayd qorshayaal maskaxda ku jirtay in magaalada dabdamis hesho, in xaruntii gaadiidka lixanta kajuun markaa geesh baanu bedelay. Markana kheyryadii magaalada ahaan jirtay aniga kheyryadii maanta meesha ka rarnay. Maxaan ku rahdaa, wayn laamiye anagii dhisnay fara badan, 8 kilomitir baan dhisnay. Gaadiid fara badan oo qashinka oo taqaano goobjoog baad ahaydo, keeriyon baa magaalada laga guri jiray xashiishka, keeriyon iyo iskarogooyin halka inta ka qaadaan gurigiisa jeedkiisa dhigayay, hameen kale aan geynin. Marka wax badan ba Ilahi subxana wataala. Marka dee waxay ahayd aragti iyo vision anigu aan lahaayo ii muuqanayay in Ilaahay subxana watacaala hadduu meesha ii dhiibo inaan guulaysanayo. Dadka reer Berbera waxaan ugu mahadnaqayaa markay arkeen in loo adeegayo, iyaguna waxay faraqa ka fureen inay cashuurta iska bixiyaan, waayo degmadu waxaa ku tiirsaneed cashuurta kastanka. Iminkana 40%.
Cashuuraadka urursan way ururin jireen.
Ha, 40% iminka waxaa naga soo gashaa cashuura beriga, 60% kastanka naga soo gashaa. Taasaa markaa double triple inta doonta kasii dhigtay. Markaa markay maanta 12 milyan ama $13 milyan oo maanta ay Berberi miisaaniyadu tahay, dee 5 milyan bay ahayd oo weliba waxlaa sooma.
Gudoomiye, wax badan waa qabateen oo adeegyo badan oo caafimaadka iyo waxbarashada la xidhiidha inta badan waa hirgeliseen oo lama dafiri karo, laakiin ilaa iminka dadka reer Berbera iyo dadka deegaanku waxay ka waruurseen leerkii biyaha. Waqtiyada qaar biyuhu way yaraadaan, inkastoo aanay Berbera biyo suucan aanay u goyn, leerkana mararka qaar heli maysidba. Waqtiyadii hore qaali baa laga caban jiray, iminkana waxa laga cabanaya dhinaca quality-ga oo dadkii magaalada deganaan lahaa weli waxay leeyihiin magaalada waxay la heetiyeysaa dhinaca leerka. Arrintaa idinkuna waxaad doonaysaa magaaladii in la magaaleeyo oo dad soo degaan oo ay camirato, laakiin ilaa iminka dadku waxay Berbera u degi leeyihiin waa adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, weliba carabka aan ku adkeeya leerka oo aan marnaba laga maarmi karin. Arrimaha idinku wax qorshe cad ah oo leerkaa Berbera ka yeelateen ma jiraan?
Mukhtaaro weyeen, horta dee nimcada haddii Ilaahay lagu mahadnaqi waayo waa la waayaa. Waxaan soo joognay iyadoo 6 saacadood leerka Berbera la isticmaalo. Waxaan soo joognay iyadoo 12 saacadood la isticmaalo. Waxaan soo joognay iyadoo 24 saacadood. 2001 ayay ugu horreysay 24 saacadood. 2001 ilaa 91-kii ma heli jirin magaalada 24 saacadood. Runtii noloshu isbedelaysaa, tadawur baa la gelaya, horumar baa la gaadhay. Iminka daruurigu ku biirayba daruuriyaadka ayuu leer ka mid yahay. Laakiin waxaan isleeyahay maalin uu maanta uga wanaagsan yahay taariikhda Berbera may soo marin. Isbedelkuna dee wuxuu yimaadaa, isbedelku faa'iido u leeyahay. Inta badan isbedelku khasaaruhu ku yaryahay, faa'iidadiisa badan isbedelka. Waayo shaarku markaa duugooba iska bixisa, shaar cusub aad xidhataa. Madaxweynaha qaranku wuxuu dadka reer Berbera ugu soo ololeeyey inuu qiimaha leerka 0.2 ka dhigi karo. Caasimadii qaranka ayaa 0.73 lagu iibiyaa.
Berbera 0.2 baa lagu iibiyaa. Markaa horta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Xagga leerhka baktigiisu waxaa lagu jiraa dhisna. Waxay qaateen nimankan privateka ah iyo waxa la yidhahdaa green energy ay qaateen, Berbera Green Energy bay qaateen. Marka waxaa laga guurayaa in mashiinada laga guuro, waayo sustainable ma noqonayo intuu shidaal jiro in 0.2 lagu niya samaado. Marka investment baa la gelinayaa. Haddii uu marka hore lacagtiisu ay lacag yar ahayd, lacag ilaa iyo ku dhow $80 milyan ayaa la gelinaya. 20 milyan oo kamid a waxaa gelinaya World Bank, waa lead. Inta kalena waxaa gelinaya shareholderska meesha leh. Waxay gelinayaan
Oo intaa kuwa kale.
Waxay gelinayaan solar iyo battery iyo wind. Marka waxay ku dadaalayaan inay 20% ma shirkadii hore day lahayd. Waxay ku dadaalayaan inay 20% uu mashiinku ka ahaado, halkuu imika 100% ka yahay. Marka dadkeena waxaana gargareen dee waa loo adeegayaa.
Goorma mashruuca hirgelin?
Iminka $6 milyan baa la geliyay, waa kii madaxweyne xarig ka jaray. Iminka 60 milyan waa solar. Laba station horaa jiray, circulation baa la sameynaa, waa la isku xidhay hadee saddexdii station waa la isku xidhinaya. Marka systemka ku xidhay, haa, waxaa la jiiday 13 kilomitir oo 12 kilomitir iyo dheeraad, maxaan ku dhahdaa, high tension oo nooc cusuba 33 la yidhaahdo. Marka hore lama ban isticmaali jirnay system. Marka haddaan systemka marka la isku xidhayo aan la baktiyin, dadka la leynaya ama qalabkaa kaa guuraya ama dad baa ku dhimanaya, soo maha? Marka haddii saacad, nusu saac, 2 saac inta waa la baktiinaya.
Laakiin de Soomaali qurba maaha, gudoomiye, waxyaabaha la isku xidhay haddii dhowr wax walba noqoto ka
Wax loo Kulli waxaa loo diyaargaroobayaa xagaaga iyo jilaalka. Qofka jilaalku resistant u leeyahay baktiga, waxaa lagula sii ordaya inaan xagaaga inaanu bakti ku imanin. Marka waxaa la sii dhisayaa maadaama 7 bilood oo consecutive ah. Waa imika hadduu kaa baktisa, waxa laga yaabaa qofka kuu sheegay ama qalabka adiga kaa baktiya mooyaane inaad dareemin leer kaa baktiya waqtiga jilaalka. Laakiin imika bisha afraad markaynu gaarno ilaa iyo bisha 10aad 15-keeda hore waxaad ku jirtaa kuleyl. Marka waxaan is leeyahay awoodda inta ugu badnayd way gelinayaan, diyaargarowgoodana waa ka muuqdaa, qiimo ugu jabnaana way haystaan. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, cid kuu ballan qaadaysa caalamka adduunka meel kasta tag, leerka ugu tagaa uu baktiyaya. Marka bakti cidno garantiga waa sidii loo yaran lahaa unbaa muhiimeyn la yaray.
Ayaynu ka fikirnaa. Gudoomiye, cisbitaalka magaalada Berbera kale waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay aada ugu baahan tahay. Inta badan xaaladiisa waa laga dayriyaa, dadku adeegiisa waa ka cawdaa. Misleedahay dhaliilo ayaa jira la xidhiidha dhinaca dhakhaatiirka iyo caafimaadka, oo inta badan de maadaama idinku degmada aad tihiin oo arrimaha caafimaadku de iyo biyihii iyo de nolosha bulshadaba aad mas'uul ka tihiin, dhaliilahaas way jiraan?
Wallahi dee lama qarin karaye. Horta dee waxaa garan karaya isbitaalka oo xiran ayaa la garan karayaa dhibtu leeyahay. Laakiin horta intuu furay uu shaqeynayo lagu adeegayo, horta waa nimcaan haysano. Mukhtaar wayna soo martay shalay in bay dhakhtarku sixdhaba, dhakhtarkuba inuu sixdho oo hooyo meel ku musho la waayaba, wayna soo martay magaalada.
Waqti adag bay
Waqtina soo martay marka. Alxamdulilah, marka dhakhtarku wuu shaqeynaya. Nidaamkiisa dhakhtarkuna anaga awood ahaan degmaanu nahay. Waa district iyo regional iyo maxaan ku dhahdaa iyo national. De marka dee anagu darajadan dee degmadu muddada waan damqaranahay oo adeegii ummadayda loo hayay, laakiin dee wasaaradda gacanta ku haysa, wasaaradda caafimaadka. Caadiyana waxaan naqaanaa dhakhtarka markay hay'aduhu joogaan inay awooddoodu fiican tahay iyo adeegoodu, markay ka baxdana dee hoos dhac waa imanaya. Marka dee waa hawl noo wataalo dhakhtarka inaynu. Waxaa jirtay anagu 2022-kii $500,000 baanu ku darnay miisaaniyadeeda. Marka waxaan ugu talagalnay anagu meel sare aan ku soconayo in la helo, maxaan ku dhahdaa, iskaankii iyo MRK in la helo ayaan ugu talagalnay, ilaa iyo dhakhaatiirta akhriyaysa ee ajnabiga baan ugu talagalnay. Haddana sidaa sheegaysa leerka caqabadiisi, markii leerka caqabadiisi dee waxaan nidhi waxaa ka mudan horta in leerka Lagu badbaadiyo 7-daa bilood ee xagaaga. Wanagii dadka ka bixinay, qiimaha hoos kaga dhignay. Marka waxaa is leeyahay magaaladu tadawurkeedu wuu socdaa, dhakhtarku inuu wanaagsananaya insha Allah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.